Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa casiriye, maasha Allah, Swiss roll aan ka sameyneyno waxyaabo fudud, si fududna aan u sameyneyno, maasha Allah. Caruurtana break aa uga dhigi kartid, iskuulka ay u qaadan karaan, casiriye aa uga dhigi kartid. Markii aan sameysanay sidan ayuu inoogu soo baxay. Asxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad. Channelka iga daawanaysaan waa Myhami Channel, magacayga waa Xamdi. Waxaan idinku soo dhaweynayaa farxad iyo qalbi furan. Asxaabtida qaaliga ah, baryahan hawada ku kala maqnayn, alxamdulilah waan soo laabanay. Waxaan sameysanaynaa keegii. Keeg waxaan ka sameysanaynaa insha Allah waxyaabo yar oo fudud insha Allah. Ugu horeynta halkan waxaa ii yaala bakeeri bur ah iyo bakeeri haafkiisa oo sokor ah. Waxaa kaleeto aan ku cabiro doonaa saliidda iyo caanaha iyo caagan. Caagan waa saddex bakeeriga, markii saddex loo dhiga camal dhigiisa waaye. Haddii aadan haysanin, bakeeriga ayaa kala qaybinaysaa oo bakeeriga saddex camal u kala qaybine, halkaas ayaa ku cabiranaysaa caanaha iyo sokorta insha Allah. Haddii haysatidna kanaa ku cabiranaysaa. Asxaabtida qaaliga ah, ugu horeyntii waxaan soo shaqshaqa doonaa burka insha Allah. Waa bakeeri bur ah, bakeeriga shaaha lagu cabo camal ayuu la egyahay bakeerigan. Sokorta aan haysto waa bakeeri haafkiisa. Haafkaas ayaa haafna waxaan ku qasi doonaa insha Allah sokor ukunta qaybta cadda, haafna waxaan ku qasi doonaa ukunta qaybta jaalada ah. Bakinka waxaa isticmaalayaa qaandada tea spoonka shaaha sokorta lagula darsado ama fruutka. Waxyar cusbaahan kusoo daray. Waxyaabaha qaleelka oo dhan waa sii diyaarsana insha Allah. Burka waan siif gareynayaa. Muhiimada burka marka oo la siif gareynayo ama la shaqshaqayo ma ahan inuu burka uu baaha leeyahay ama qashin uu leeyahay, laakiin waxay tahay burka inuu ku kala baxo oo burka fagagax uu ku yahay. Markaas ayuu keega qurux ka dhigaya. Haddii aadan haysan caanamiir kuu gooni ah, waxaa isticmaali kartaa fargeedo. Waxaa soo qaatay ukuntii. Ukunta isticmaalaya waa shan xabo. Baaquliga yarka waxaan ku qasi doonaa ukunta qaybta cadda, baaquliga oo weynkan waxaan ku qasi doonaa qaybta jaalada ah. Waxaan haystaa aniga caaga siriiska ah ee ukunta jaalada reebayo oo qaybta cad hoos ku shubayo insha Allah. Haddii aadan haysanin, gacantaada ku kala bagran kartaa, it's not big deal. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaasa ukuntii usoo kala bixina insha Allah, qaybtii cadeeday iyo qaybtii jaalada aheeday. Waxaan ku hormari doonaa insha Allah inaan qaso qaybta jaalada ah. Sokorta haaf ayaan kusoo daray, waan qasayaa ilaa ay cream ay ka noqoto, cream cad oo kaleeto. Markii aad qasaysid waa ka dareemeysaa inay still sokortii hoos ee ku jirjirto, jara jara ka dheheyso. Cafwan asxaabteeda qaaliga ah, deriska ayaa xooga qaqaylinayo, banakoolka waaye. Asxaabteeda qaaligaas, markaan soo qasay, hadda waxaan qasi doonaa insha Allah qaybtii cadeeday. Waxaan ku dardarayaa sokorta waxyar waxyar, ayadana waan soo qasay, diyaar waaye. Mashiinka waxaa usoo celi doonaa qaybtii jaalada aheyd, waxyaraan qasayaa insha Allah. Kadibna waxaan ku darsan doonaa caanihii iyo waxaan ku darsanayaa saliidii haddana oo aan dib ugu sii qasi doono waxyar. Markii aan qaybta jaalada ka bixiyey birta oo aan ku qasayay qaybta cadda, birta waan soo dhaqay. Haddii aadan birta soo dhaqin, ukunta ma kacayso, walaalahayga qaaliga ah. Sidaasna la socda, iskana soo qalajiya, soo dhaqa, soo qalajiya, kabacdi ku Qasa qaybta cadda ah ukunta, markaasi ukunta kacaysa insha Allah. Waa isku soo dari doonaa ukuntii insha Allah. Saliid ayaan kusoo darsanaya, caanihii ku darsaday, kadibna waa isku qasayaa insha Allah. Mashiinkan ku daaraya wax yar, adi 30 second camal rabaa inaan isku qaso. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa vanilla, vanillada oo biyaha waaye, wax yar tifaan ku siinaya, aaday u caraf badan tahay. Wax yaraan ku dari doonaa insha Allah. Waan isku qasayaa wax yar adi ilaa 30 second camal. Kadibna waxaan ku qasi doonaa, waxaan ku dari doonaa burka. Burka gacanta leh kula Qasa insha Allah. Waxaan isticmaalayaa miiko, laakiin qaybtii caddeeda ayaan kusoo gidinayaa oo aan rabaa haddana inaan waxyar aan ku qaso insha Allah. Waxyar aan ku qasayaa, saa-idna waqti badan ha kusii qasin, way kaa degaysaa ukuntii. Ukuntii xumbada hadday ka degtane, keegii xumbada badan ee ka yaraato, hadhow quruxan kuugu soo baxaayo. Markaa waxyar aa ku qastid, waa inaad.
Burka ku dartaa insha Allah. Saxankan hore aa kasii diyaarsataa. Miikahan ku qasaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hal dhinac ayaanan ka qasaya oo hal dhinac le markaan qasaya hal dhinac le u wadaya. Hadaa dhahdid marba dhinacan ka wadaa sida steerinka oo kaleeto, keega dhexda dulduleel ayuu kaa yeelanaya. Waxaan soo qaatay saxankii foornada aan la gasha lahay. Saxanka waxaan saaranaya warqada oo baking paper. Haddii aad rabtid saxankaada sidiis waa ku saaran kartaa oo warqada aadan haysanin. Warqadan soo saaraya insha Allah. Waxaan kusoo shubayaa waxyar saliid ah warqada oo aan rabo in keegii saxankana oo keega ku xaanshida uuna qabsanin, keegana uu xaanshida qabsanin. Marka si oo sahlan oo dhaqsi ah ayay kaaga fuqeysaa warqada markii aad saliida soo marisid insha Allah. Warqada ayaan soo marinayaa, keega ayaan kusoo shubayaa saxanka. Hal gees ayuu aadayaa. Markaa ku shubtid waa inaad soo qaadataa wax aa iskula sintid oo geesaha dhan aa ku gaargaarsiisid insha Allah. Kadibna dhulka waxyar aa jugjug ku siineysaa si aynan kaaga hal dhinac una kaaga badanin insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan qasanayaa foornadan gashtay, waxaan gashanayaa, waxaan qasanayaa creamkii aan dhexda ka geli lahaay ama dhexda aan ka mari lahaay Swiss rollka. Asxaabteyda qaaliga ah, creamka waxaan kusii shubanayaa baaquli, waa sii dhiganayaa asagane insha Allah. Keegi wuu iisoo baxay, xaanshida ka fiiqaya. Markuu soo baxay xaanshida ka fiiqaya insha Allah. Kadibna waxyar ayaan qaboojinayaa. Markaas ayaan rabaa in aan geesaha ka jaro inta aanan marinin creamka ka hor. Hore waan usoo geliyey Swiss roll, laakiin waxyar ay ku kala bedelan yihiin. Kan haddana waxaan marinayay cream, kaasna waxaan marinayay jam ayuu ahaay. Asxaabteyda qaaliga, geesaha sidaas uga soo jarjari doonaa insha Allah. Afarta dhinaca sidaas uga soo jaraya. Kadibna waxaan soo qaadanaya insha Allah liin ayaan soo miirinayaa. Liinta orangeda ama liin babeelo waxaa haysatid ayaa soo miiranaysaa. Waxay tahay muhiimada inuu tastina siiyo, qoyaankaasna uu kuu sahlo inay creamkii iyo keegii ay si fiican isku qabsadaan. Liinta ayaa sidaas ugu shushubi doonaa. Kadibna waxaan marinayaa creamkii. Creamkaas si fiican u marinaya insha Allah. Geesaha oo dhan ayaa kasoo gaargaarsiinaya asxaabteyda qaaliga ah. Kabacdi ayaan duubayaa. Markii aan duubo waxaan rabaa inuu iigu jiro foornada. Waxaan idinka raali gelinayaa markii kow aan duubayay kaamirada iima shidneen. Mar dambe ayaa arkay inay kaamirada shidneen markii oo xaanshida aan ku duubayo oo keliya. Waxaan geliyey firiijka qaybta kore ee barafka. Wuxuu kusoo jiray 50 daqiiqo ilaa hal saac ayuu ku jiray. Maasha Allah, si fiican oo isku soo qabsada waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah. Meesha ugu horeysa ee afka ah ayaa ka jaraya, kadibna sidaas u jarjaranaya. Maasha Allah, aad uu macaan badan yahay. Haddii caruurta u sameysid galaas caanaha ku siisid, haddii ay caruurta iskuul ay u qaadanayaan break, maasha Allah aad u anfacaya, aad uu macaan badan yahay maasha Allah, wuuna jilicsan yahay, waana ka heli doontaan asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas u jarjaranaya. Midi hadaa haysatid oo af si fiican loo ku jarjaran kartaa, hadaa haysatid midida keega loogu talagalay in lagu jarjaro waa ku jarjaran kartaa. Maasha Allah, sidaas oo iigu soo baxay quruxda badan asxaabteyda qaaliga ah. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba sida aa usoo daawateen fiidiyogeena quruxda badan. Maasha Allah, sidaasuu inoogu soo baxay keegi maasha Allah, quruxdaas badan, goldenka jileeca ah. Caruurta aad ayay uga helayaan. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanayaa haddii fiidiyogeedi soo gaaro inaad like-ta ii saartaan, commentina hoos iigu reebtaan insha Allah, sharena dhahdaan, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto, waa ii dhiirigelin, waana idinkaga mahad celinayaa. Channelka hadduu subscribe ku weyn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelkan on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado fiidiyoyaasheeda insha Allah. Meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Maasha Allah, waa ujeedaan keegii markii aan soo qabtay sidaasuu u jilicsan yahay maasha Allah tabaarakallah. Inta haysatay Ilaahay ha u siyaadiyo caruurta, inta aana haysan caruurna Ilaahay owlaad kheyr qabto oo baariya ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiinba Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xiga, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Johnny,